Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in saddex qof lagu dilay israsaaseyn dhex martay kooxaha ammaanka iyo xubno ka tirsan jabhadda Fano ee gobolka Axmaarada. Wararkan ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka la dilay uu ahaa qof rayid ah, halkaas laba kalena ay ahaayeen kooxdaasi burcadka ah ee soo weeraray ciidamada booliska. Sidoo kale laba askari oo boolis ah ayaa ku dhaawacmay iska hor imaadkan maalintii Jumcada ahayd ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka ee dalkaasi. Dhacdadan ayaa Jimcihii dhacday kana dhacday xaafad u dhow garoonka magaalada, taasi oo ay degaan dadka ladan ee dhaqaalaha haysta. Fano ayaa inta badan ka howlgasha ama ka dagaalanta gobolka Axmarada, kaasi oo ay dagaal kula jirtay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya tan iyo bishii August ee sanadkii hore. Waa dhacdadii ugu horreysay ama tallaabadii ugu horreysay ee Fano ay sheegato taasi oo ka dhacda gudaha magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa waxaa bilihii u dambeeyeyba soo food saarayay xaalado amni darro, kaasi oo ka dhacayay caasimadda iyo magaalooyinka ku xeerxeeran. Dhanka kale waxaa jira awoodo ama quwado fara badan oo dowladda dagaal kula jira, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Oromiya iyo midka Axmaarada. Dhanka kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee loo yaqaano Makalakanyaga ayaa waxay soo bandhigeen tobanaan ka mid ah jabhadda Oromada, kuwaasi oo ay sheegeen inay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ah kadib markii ay ogaadeen bay yidhaheen wadaday hayeen inay ahayd mid qaldan. Waxaa socda dagaallo adag oo ka socda gobolka Axmaarada iyo midka Oromada, kuwaasi oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay dagaal kula jiraan kooxa burcad ah oo ka hor yimid nidaamka dalkaasi. Wasiirka cusub ee amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 64aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan la dagaalanka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab aysan lahayn awood sidaasi u weyn, islamarkaasna ay hadda ku soo urureen inay argagixiyaan oo keliya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la ii xaqiijiyey in nimankan aysan lahayn tabar iyo xoog oo awoodoodu ay yihiin bas ah argagixinimo iyo in ay boorka isku qariyaan, ayuu hadalkiisa ku yidhi Wasiir Fartaag. Sidoo kale wuxuu sheegay in bishan Abriil bisheeda kale sanadka 2025-ka dalka dhan laga waayi doono ama laga sifayn doono kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Wasiir Fartaag. Hadda waxaa lagu guda jiraa munaasabadda xuska aasaaska ciidanka xoogga dalka, waxaana la filayaa in bisha Abriil bisheeda kale la gaaro iyada oo dalka dhan ee Soomaaliya laga waayay ama laga nadiifiyey kooxaha Al-Shabaab. Waxaa kale oo tusaale ahaan uu soo qaatay guulaha haatan la gaaray howlgallada ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu sheegay in lagu jebiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan rajaynayaa in bilaha soo socda laga weyn doonaa Al-Shabaab, kadibna waxaa loo jeedsan doonaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay kooxaha Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay ku fulinayso gudaha dalka, waxayna dib u qabsatay deegaano ay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.